Gudoomiyaha shirkadda leydhka ee Sompower, Cabdilaahi Beershiya, ayaa bulshada uga digay inay ka foojignaadaan khatarta leydhka xilli roobaadka, biraha iyo xadhkaha. Gudoomiyaha oo xafiiskiisa ugu warramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa sheegay in loo baahan yahay shacabka Somaliland inay ka digtoonaadaan khatarta ka iman karta xadhkaha iyo biraha leydhka xilli roobaadka. Cabdilaahi Beershiya oo arrintan ka hadlaya waxauu yidhi:
Guryaha waxaa keena dabka biro iyo xadhko. Birahaasi markuu roobku dabaysha roobka in badan lusho, waxaa dhaca inay dab yeeshaan iyo si aan la ogeyn. Inkastoonu ku dadaalna inaanu dayac tirno, haddana marar badan waxaa soo baxa inay dab yeeshaan. Marka markuu roobku do-o, macaamiisheeda iyo muwaadiniinta o dhan waxaanu kula talinana inay ka fogaadaan meelahay biruhu ku taagan yihiin oonay biraha qabsan. Waxaa dhacday iyadoo roobka biyuhu isagoo qofku ka beedhbeedhayo ayaa dhinacyada wadooyinka marka uu marayo meel biri ka taagantaa laga yaabaa inuu u boodo qofku ama uu u tallaabsado, dabeedna birta uu qabsado, birtaasina hay dabaysan tahay. Marka halis bay qofka gelin kartaa noloshiisa. Mar labaadka waxaa qofka halis gelin karaa biyaha meelaha fadhiista ee meelaha biruhu ka taagan yihiin. Hadday birtaa dabaysan ay hoosteeda biyo fadhiistaan, hadduu qofkaasi dhinaca kale biyaha is idhaahda ka soo galo oo lugtiisu taabatana, khatar buu gelaya. Marka markuu roobku daayo, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu kula talino macaamiisha iyo dadka muwaadiniinta ah ee degan, maaragtay, gaar ahaan magaalooyinkan uu ka shaqeyno iyo guud ahaan Somalilandba, inay dadku ka durkaan meelaha biraha ay ka durkaan. Khataraha kale yimaada waxaa ka mid ah roob dabayle, dabaylo xoogan buu marmar roobku yeeshaa. Dabeedna qofku wuxuu is idhahdaa iftiinka leyrhka iska sii wado. Taasina waxay ku keentaa hadduu gurigu wax noqdo, dabkaasina dee waxbuu sii yeelaya. Hadduu guriga jiingada ka qaado uu markaasi roobku ka qaado jiingadaa, wuxuu ku dhufanayaa biraha iyo xadhkaha taagan. Xadhkaasi markaa dhulkay ku dhacayaan, qofkii oon arkayn baa markaa jeedhaya ama moodaya xadhig meesha iska yaalla. Marka waxaasoo dhami halis bay keenaan. Inuu qofku waxa uu ka taxadiro ayaa la doonaya. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oo iyaduna jirta, guryaha dhexdooda dadku waxay sameeyaan, gaar ahaan dumarku markay maaragtay madbaxa ka shaqaynayaan ee ama guryaha masaxayaan, inta badan fiishashka guryaha dhex yaalla aad dadku ugama taxadiraan. Waxaa laga yaabaa masaxaadda wax lagu masaxayo qoyaankayga inuu taabto, waxaa laga yaabaa meel wax lagu cunayo inay fiishtu ag taallo. Waxaasoo dhan waxay keenaan inuu guriga qarax ku yimaado ama gurigu gubto ama qof ku dhinto. Marka waa muwaadiniinta kuwaasoo dhan baanu uga diganaa. Waxaa kaloonu ogeysiin lahayn daryeelka macaamiisha, xafiiskayga daryeelka macaamiisha oo ay shaqaalo badani ka shaqeeyaan, markasta inay la soo xidhiidhaan hadday dhib arkaan ama markaasi uu leyrhku ka hoos leyrhku ay waayaan, 2033 nambarkaasi inay la soo xidhiidhaan. Waayo macaamiishaas, macaamiisha halkaasaan ugu shaqeynaa. Shaqaalahayguna waxay daba socdaan inay qofka ilaa inta leyrhka loo xidhayo. Markuu yidhahdo qofka leyrhka waa la ii dhammaystiray, ciladii ku jirtayna waa la iga saaray, qofku markuu yidhaahdo ayaa inta badan ayuunbay joojiyaan shaqada. Marka waxaan ku dardaaranaa si guud, roobka naxariista ay noo timid, khataraha uu inagu keeni karo waxaa naf iyo maalba inuu inagu keenaa laga yaabaa, Ilaahay kama dhigee, inaynu ka taxadirno qoyaanku markuu inagu bato meelaha leydhku ka dhow yaho o dhan inaynu ka taxadirno ayaan guud ahaan kula talinayaa dadka markaasi leydhka Sompower gashada ama leydharka kale kala duwanba markaasi isticmaala.
Geesta kalena, gudoomiyaha shirkadda leydhka ee Sompower, Cabdilaahi Beershiya, oo ka hadlayay dib u habeynta xadhkaha leydhka ayaa waxauu yidhi:
Kombanigaygu de wuxuu ka kooban yahay kombaniyo badan oo muddo magaalada shidi jira oo isku yimid. Sompower intay jirtay waxay dadaal badan gelisay inay qaladaadka leydhka ay yareyso. Waxaan faraha badan leh xuubka caaradeed arkaysa ee magaalada hadheeyey, wax alla wixii telecommunicationka ku dhex jira, waxaa ku dhex jira shirkadihii telefoonada, waxaa ku dhex jira shirkadaha internetka, waxaa ku dhex jira shirkadihii leydhka, intii bay ku wada jiraan. Imika Sompower dadaalka xoogan ee ku jirta waxaa ka mid ah rehabilitation, dib u habayn ay magaaladii aan dib u habaynano. Meelo badan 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 baanu investment aan ku sameynaa. Imika haddaad koonayaasha magaalada oo dhan, laymanka cusub ee la dhisaya dhammaan standardka wasaaradda u yaala tamarta iyo commissionka tamarta ayaanu waafajinaa. Underground fara badanna waanu sameynay. Intan kale ee hore u sii jirtayna qorshaha waxaa noogu jira kolba si gradually oo ayar ayar inaanu u dhammaystirno, waana qorshahayaga inaanu dib u saxno oonu magaalada dib u saxno, qorshaha companiga weeyaan.
Fariinta guddoomiyaha shirkadda leyrhka ee Sompower, Mudane Cabdilaahi Beershiya, ayaa kusoo beegmaysaa xilli roobabkii gugu ay ka curteen dhulka Somaliland. Waa Cabdiraxmaan Elmis, Telefishan Qaranka Somaliland, Hargeysa.